Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijka Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Somaliland oo soo dhaweysay raaligelintii madaxweyne Farmaajo, balse waxa ay diiday inuu Hargeyso booqdo. Haddaba ma jirtaa fursad ay labada dhinac ku wada hadli karaan? Aqoon-yahano ayaa falanqeynaya.
Soomaali badan oo deegaano ka dhiganaya magaalooyin dariska la ah magaalada Toronto si ay u ilaaliyaan badqabka dhalinyaradooda.
Madaxweyne Trump oo beegsanaya cadowgiisa iyo dadkii kasoo horjeestay intii ay ku socotay eedihii sheegayay inuu awoodda ku tagrifalay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Somaliland ayaa soo dhaweysay raaligelintii uu madaxweyne Farmaajo ka bixiyey tacadiyadii loo geysto Somaliland xilligii dowladii dhexe, laakiin waxa ay diiday Somaliland in madaxweyne Farmaajo uu taga Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa Hargeysa ka sheegay in raaligelinta Farmaajo ay tahay tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday. Muuse Biixi ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo ay kulankoodii Addis Ababa ku ogolaadeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhexdhexaadiyo. Haddaba sidee labada dhinac u abbaari karaan in ay wada hadlaan? Arrimahan waxaa nala falanqeynaya Professor Liibaan Ciise oo wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho iyo Professor Mustafa Maxamuud Cabdulaahi Alkhaliili oo wax ka dhiga Jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Soo dhawaada marka hore labadiinaba.
Waad mahadsantahay, waan dhownay Falastiin, waan dhowahay.
Mar haddii raaligelintii ay Somaliland aqbashay, ma jirtaa fursad bannaan oo labada dhinac ay ku wada hadli karaan? Aan ku bilaabo Professor Liibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxay la tahay waa wadahadalku muddo dheer ayuu soo socday, mar London, mar Turkiya, dowlado badanna way ku jireen. Hadda waxaad muuqataa in dowladda Etoobiya prime ministerkeeda inuu si xoogan oo weliba caatifo ka jirto inuu usoo galay. Marka anigu waxaan isleeyahay wadahadalkii istaagay ayuu dhaqaajiyey. Marka waa fursad, laakiin fursaddana waxaa la rabaa in la siiyo waqtigeedii iyo waxay u baahan tahay in la siiyo oon la dedejin. Saas ayaan u arkaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Mustafa. Haye.
Horta allahuma salli calaa Maxamed, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu aqbalay raaligelintii Farmaajo uu ku dhawaaqay qaybteedii, allahuma salli calaa Maxamed, hore oo ahayd inay tacadi u dhacay, laakiin qaybta dambe waxaad moodaa inuu madaxweynuhu ka cudur daartay oo ah in jabhadihii xaqudirarka uu arkayay inay yihiin inay, allahuma salli calaa Maxamed, ayna xaq loogu lahay inay raaligeliyaan. Wadahadalladu see loo bilaabi karayaa mise habboon yihiin? Se su-aashaada haddaan ka jawaabo, way bannaan yihiin waana la bilaabi karayaa. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiinteeda iyo madaxweyne Muuse wuxuu aaminsan yahay in waxaa keliya hatee Somaliland ay ku gaadhi karto danteedii iyo, allahuma salli ala, eeriyada ay doonaysa inay gaadho in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf hesho inay ku bayskaraysan tahay wadahadal. Marka wadahadalladu wax dhiba inay bilaabmaan ma jiraan, laakiin waxa weeyaan qodobadii hore loo gaadhay ee hordhac u ahaa in wadahadalka Somaliland Soomaaliya dhinacun isku biyo shubto, in dib, allahuma salli ala ahad, khalaadkii dhacay loo saxo, taasunbaa bays u noqonaysa insha Allah taala wadahadalladu. Laakiin wadahadalladu labadaba waxaad moodaa inay ka go'an yihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labadaba.
Labaduba waxa ay Abiy u ballan qaadeen, sida uu Muuse Biixi sheegay, inuu dhexdhexaadiyo Abiy Axmed. Ma wax la sugayo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sameeyaa, mise waa wax laga rabo in madaxda labada dhinac ay u istaagaan inay iyagu sii wadaan, mise weli waxay u baahan yihiin in lagu sii dhex jiro, Professor Liibaan?
Runaantii waxaan isleeyahay mar walbaba labada dhinac ee dantu ka dhexayso ayaa asaas ah. Dowladuhu kale gogol bay fidin karaan, way mataqaanaa fududayn ayay samayn karaan. Adduunka sida la yaqaan, dowlad hadday rabaan laba dowladood ama inay kala go'aan ama wada joogaan, labadaba waxay ku xiran tahay inay wada hadal toosa ay yeeshaan. Dowladihii taariikhda dhow iyo inta la ogsoon yahay ama kala tegay ama kala qaatay waxay ahayd mar walbaba yani wada hadal ayuu ku imaanayay. Marka wadahadalka asaas weeye. Waxaan isleeyahay labadooda ayaa asaasa, laakiin dowladaha fududaynayo fududayn bay leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa labada dhinacba si xikmad leh in lala yimaado oo tallaabadana la qaado, leanna waxaa weeye haddii la wada joogayana waxaa lagu wada joogi karaa wadajir, Iyo yani isfahan iyo is-ogol iyo wax labada dhinac ay ka wada raali yihiin. Haddii la kala tegayana, yani waxay ku xiran tahay iyadana wax la isfahansan yahay oo shacabku raalli ka yahay ayuu mar walba ku imaanayaan.
Waxaa jirta in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, markii uu xilka qabtay uu markii ugu horeysay dhinaca Eritrea isaga uu tallaabada u qaaday colaad dhowr iyo 20 sano soo socotay, in uu isagu go-aan uu ka gaaray, safarna uu ku tegay Asmara, dhulna waa uu ka tanaasulay. Colaadaasi boqolaal kun oo askaraha ku dhimatay. Sidee hadda u muuqataa in labada dhinac ay tallaabo u qaadi karaan? Ma imaan kartaa tallaabo lamida tii geesinimada lahayd ee uu Abiy Axmed Eritrea ugu tallaabay in labada dhinac ay ka imaan karto si wada hadaladuna hore ay ugu sii socdaan? Waxaan siinayaa Professor Mustafa.
Horta caseka Etoobiya iyo Eritrea waa iyo casekan Soomaaliya iyo Somaliland way kala duwan yihiin. Caseka Etoobiya Eritrea waxay isku haysteen markii ictiraaf ay Etoobiya siisay madax bannaanida ee u ogolaatay Eritrea, dhul bay isku haysteen. Dhulkii system iyo maxkamada caalamiga arbitration baa la galay, guddi baa loo saaray, guddidii baa u xukuntay Eritrea. Etoobiya in international waxaa soo baxay go'aankaa soo baxay guddidu ay soo saartay u hoggaansatay diidanayd muddo waqti dheera oo hogaaminayay Meles Zenawi iyo ra'iisul wasaarihii Desalegn ka dambeeyeyba. Abiy Axmed tii buu fuliyey. Soomaaliya Soomaaliya dhul iskuma haystaan, laakiin allahuma salli calaa Axmed waxay isku haystaan waxa weeyaan inay isku, allahuma salli calaa Axmed, waxyaabihii dhacay iyo in madax bannaanidii la siiyo. Marka Eritrea statekii ay taagneyd 91-kii ahayd inay Etoobiya ay ogolaato ayay taagan tahay Somaliland maanta leedahay Soomaaliya, maadaama idinku soo biirnay aan hana siiya insha Allahu tacaala wixii naga kixinaa oo ahaa inaad ogolaataan inaan state idinka madax bannaan aanu ahayn, inaan qaran aanu ahayn idinku soo biiray. Marka labada case markaad isku eegto waa laba case oo kala duwan, xaaladuna allahuma salli calaa Axmed ay kala duwan yihiin. Xaggaa laba state baa isleynaya oo ciidamaha isku baaba'ayay oo allahuma salli calaa Axmed labada dal Etoobiya Eritrea. Halkan dowladda Soomaaliya waxay ku samaysay dhibaato aad u weyn oo allahuma salli calaa ilaa iminka ayna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayna ka soo kaban dhibaatadii waqtiga ay ka samaysay, Afrikana aan hore uga dhicin. Marka labada case marka la isku eegay waa laba case oo xaalad kala duwan ah. Abiy Axmed wuxuu fuliyey guddidii allahuma salli calaa Axmed labada dal xadka kala dhexdhexaadinaysay ee u xukuntay Eritrea.
Aada u mahadsanta. Kaas waxa uu ahaa Professor Mustafa Maxamuud Cabdulaahi Alqaliili oo wax ka dhiga jaamacadda New Generation ee magaalada Muqdisho iyo Professor Liibaan Ciise oo wax ka dhiga jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Aada u mahadsantihiin.
Ciidamada dalka Kenya ayaa weli waxa ay la daalaadhacayaan sidii ay uga guuleysan lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan xuduudka Kenya ay Soomaaliya la wadaagto. Kenya waxa ay 5 sano horteed bilowday howlgal ay maleeshiyada uga saaraysa kaymaha Boni, laakiin howlgalkaasi weli ma aanay ku guuleysan. Haddaba Kenya maxay uga guuleysan la'dahay ururka Al-Shabaab? Warbixintan waxaa Kiangwe ka soo diray waryaheena Maxamed Yuusuf, waxaase soo jeedinaya Cabdixaafid Ismaaciil.
Bilaaya Abdi waxa ay filaysay inay ammaan ku tahay kadib markii ay raacday gaari ay wateen ciidamada ammaanka ee Kenya, iyada iyo lix qof oo rayid ahi sannadkii 2017-kii. Jidgooyo waxaa u galay xoogaga Al-Shabaab. Kooxda amiina baabuurka u dhigay, kadibna rasaas ayay ooda kaga qaadeen.
Waa ii dhig bixixayso aan fadhi sidantii dhehan ay gashay meesha umaan fadhiyay. Marka bacdi uu soo degay asagii agtaydana uma maray, ma arkay. Marka wuxuu leeyahay manay way dhimatuu leeyahay, waa fiirinaybo.
Saddexdii askari ee baabuurka watay way yaaceen. Shan qof oo rayid ah oo ilmo yari ku jiro ayaa weerarkaasi ku dhintay. Bilaaya Abdi waa ay badbaaday, laakiin ilaa bishii Janawari ee sannadkan ayay ku qaadatay in xabaddii laga soo saaro.
Aabbe wuxuu i dhahay, "Kaale soo noqo, kaale deg, fariiso meeshan iska fariiso." Waxaan dhahay, "Aabbo, ani jidka soo maraye haddii eganay waxaan noqday egan qof naafa ah, hawlar beer aan iska falanay, islaankan beer tuugay, meelaa lii goynay, ilmahaygaan u falanay." Waxaan dhahay, "Gani muntuu nusu aan noqdaan," dhahay, "qof korkiis xabad ku jirtana qof raaxo qabo ma ahaan," dhahay.
Ilaa waagaasi dowladda Kenya waa ay ka joojisay inay dadka rayidka ahi la socdaalaan askarta la dagaalamaysa xoogaga Al-Shabaab dagaalkaasi dabada dheeraaday. Kooxda argagixisada ahi inta badan waxay beegsadaan baabuurta ay wataan ciidamadayada ammaanku iyo askartu. Markaas haddii ay dad shacab ahi baabuurtaasi raacaan, iyaga laftoodana waxay noqonayaan in la beegsado. Ciidamada Kenya ee ammaanka ayaa fuliyey duulaan ay ku beegsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab kaynta Booni oo ku taalla waqooyiga bari ee Kenya sannadkii 2015-kii.
Waxay ahayd in howlgalkaasi uu qaato dhowr bilood, laakiin 5 sannadood kadib weli ciidamadu waxa ay la daaladhacayaan weerarada Al-Shabaab. Dadka tuulooyinka meesha ka dhow deginaa waxay cabsi ka qabaan inay kaynta gudaha u galaan.
Si unauawa tu ukionekana, si watu kwa msitu sasa. Nani unajua?
Haddii lagugu arko kaynta, waa lagu dili karaa. Waa xayawaan ku nool kaynta, xaggooda waxba kama tihid. Halkan inaan gaajo ugu dhinto ayaa ii fiican halkii aan gudaha fog ee kaynta geli lahaa. Iyaga oo arkay ammaan darrada ayay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga milatariga ee ciidamada Kenya iyo Maraykanka ee Laamu. Saddex askari oo Maraykan ah ayay ku dileen. Ciidamada ammaanka ee Kenya waxa ay ku howlan yihiin ammaanka kayntaasi. Dadka deegaankuna waxa ay la daaladhacayaan inay shaqaystaan nolol maalmoodkooda.
Soomaali badan oo ku nool dalka Canada ayaa hadda deegaan ka dhiganaya magaalooyinka dariska la ah magaalada Toronto, oo ah magaalada ay Soomaalida ugu badan ku nool yihiin. Sababta ay Soomaalidan Toronto uga guurayaan ayay qaarkood ku macneeyeen inay tahay badqabka dhallinyaradooda. Warbixintan waxaa magaalada London ee duleedka Toronto ka soo diray waryaheena Xuseen Nuur Xaaji.
Magaalada London, Ontario waxay qiyaas ahaan magaalada Toronto u jirtaa ilaa 192 kilomitir. Waxay ka mid tahay magaalooyinka dhowaanahan ay Soomaalida sida aadka u degayaan. Qiyaas ahaan waxaa ku nool magaalada hadda ilaa 100 qoys oo Soomaaliya. Muhiimadda koowaad ee Soomaalidu ay ugu guurayaan magaaladaasi ayaa lagu sheegay badqabka dhalinyarada, gaar ahaan marka ay timaado dilalka.
Alxamdulillah, horta Ilahan ku mahadinaynaa. Magaalada London waa magaalo sideedaba karaam yar tahay. Annaga dhalinyaro isdisha ama isdagaasho ama ku jirta gangs ma lihin. Ilaahayna waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay oo noo suuro geliyey. Jaamacadaha u waaweyn oo waddankan laga jecel yahay sida Western University of Ontario ku taalla, kullejeen aad u macaan baa ku yaalla.
Iska warqabka iyo iscaawinta ayaa ah muhiimad kale. Soomaalida halkan degan waxay isugu xiran yihiin si ka duwan Soomaalida kale ee degan magaalooyinka waaweyn ee dalkan Kanada.
Dad waxaan nahay aad isku xiran oo isu jecel. Waxaan leenahay community la yidhaha association oo la yidhahdo London Association of London Ontario. Communitygaas jaaliyadda waxay ka qabtaan waxyaalo badan ay ka caawinaan. Waxaan nahay Soomaali aad aad isku jecel oo maasha Allah isku xiran, alxamdulilah. Waxyaalaha kaloon qabanay waxaa ka mid a, magaalada waxay leedahay qabuur islaami ah. Waxaan ka iibsannay qayb oo wixii naga geeriyooday tii ay ku timaadaan ku aasanno shuruud la'aan.
Dadka ku cusub magaalada waxay la kulmaan caqabado u baahan in laga caawiyo si ay uga gudbaan. Soomaalida uga horreysay magaalada ayaa u fidiya caawinaadaasi.
Wallaahi Soomaalida aad bay isugu xiran yihiin. Markaan meeshaan imid waa aad baa lii soo dhaweeyey. Guddiga Sheekh Ciro iyo madax u yahay, haddana dhalinyaro kala wada. Marka aad baa lii soo dhaweeyey oo meelaha guryaha iyo iskuullada iyo waxay idil ayay ku sheegayaan. Marka dadweynaha Soomaalida meeshaan joogto waa dadweyne aad iskugu xiran, aadna isku jecel. Xagga markii la moodo meelaha kale oo meelo badan aan soo maray North America, marka waxaa moodaa in meeshan ay xirnaantooda iyo isdhaqaaleyntooda adoon lagu fiirinayn xaggee ka timid iyo gobolkee ka timid iyo meeshee tahay, aad lagu soo dhaweynayo.
Soomaalida ku dhaqan London, Ontario ayaa rajeynaya in ganacsiyo ay ka furtaan magaalada, islamarkaana ay dhex galaan bulshooyinka kale, maadaama ay soo badanayso tiradooda. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, London, Ontario.
Tan iyo markii aqalka Sanadka Maraykanku ay ku waayeen madaxweynaha Maraykanka dacwadihii lagu soo oogay, ayaa madaxweyne Trump waxa uu beegsanayaa kuwii ka soo horjeestay intii eedeyntiisu ay socotay, isagoo albaabada maamulkiisana u furay dadka uu u arko in ay daacad u yihiin. Wariyaha VOA-da uga soo waranta arrimaha Aqalka Cad, Patsy Widakuswara, ayaa warbixintan arrintaasi ku eegaysa. Xuseen Barre Aadan ayaana inoo soo jeedinaya.
Madaxweyne Donald Trump ayaa isaga oo saaran gaariga gaarka ah ee loogu talagalay madaxweynaha Maraykanka ayaa ku soo wareegay goobta loogu talagalay tartanka baabuurta dheeraysa ee Daytona. Tallaabadan ayaa ah midii ugu horreysay taariikhda ee uu madaxweyne Maraykan ah ku dhaqaaqo.
Trump waa qof jecel tallaabooyinka waaweyn, waana arrin uu ku sifoobay noloshiisa oo dhan ka hor inta aanu xitaa madaxweyne noqon.
Tallaabooyinka culus ee uu qaaday madaxweynuhu waxaa ka mid ah isagoo cadaadis ku saaray dacwad oogayaasha inay ciqaabta ka khafiifiyaan saaxiibkii Roger Stone oo ahaa la taliyihiisa, kaas oo lagu eedeynayo inuu dembibaarayaasha been u sheegay, islamarkaana uu u hanjabay markhaatiyaal ku marag furayey dacwaddii ku saabsanayd faragelinta Ruushka ee doorashada Maraykanka.
Si xun ayaa loola dhaqmay 9 sano oo ay ku taliyeen afar qof oo laga yaabo inay yihiin dadka uu watay Mueller.
Madaxweynayaasha Maraykanka ayaa inta badan ka gaabsada inay faallo ka bixiyaan dacwadaha socda si aan loogu arag in ay wiiqayaan cadaaladda, laakiin Trump ayaa u muuqda in uu taasi baalmaray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku faanay in uu shaqada ka eriyey danjirihii Maraykanka u joogay Midowda Yurub, Gordon Sondland, iyo Alexander Vindman oo ka tirsanaa Golaha Ammaanka Qaranka, iyada oo labaduba ay ku marag fureen madaxweynaha intii ay socotay dacwaddii xilka qaadistiisa.
Qaabka uu u dhaqmay tan iyo markii lagu guuldaraystay in xilka laga qaado ayaa muujinaysa cabsida ay dadka qaar ka qabeen, taasoo ah inuusan lahayn dulqaad looga baahan yahay madaxweynayaasha. Dadka ma rabaan madaxweyne argoosanaya.
Laakiin taageerayaasha madaxweynaha ayaa arrintaasi diidan, iyaga oo tilmaamay in madaxweynuhu uu u abaalgudayo dadka daacadda u ah, taasoo sidaa ay sheegeen ah wax looga bartay madaxweynayaashii isaga ka horreeyey.
Waxuu rabaa inuu isku hareereeyo dad uu ku kalsoon yahay, isaga oo yaraynaya inuu la macaamilo dad uusan aqoon u lahayn, kuwaasoo inta badan ka soo horjeesta amaradiisa.
Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa aaminsan in dhaqaalaha soo kobcaya ee Maraykanku intii isagu uu talada hayay uu noqon doono arrin sababi karta in dib loo soo doorto.
Ma jirto cid ka wanaagsan madaxweynaha inuu dhaqankiisa faalleeyo. Ra'yi ururin ayaa tilmaamaysa inay jiraan dad aad u tiro badan oo taageersan go'aannada madaxweynaha, balse aan la dhacsanayn habdhaqankiisa.
Madaxweyne Donald Trump ayaa bilaabay ololihiisa doorashada oo la qaban doono bisha Noofembar ee sanadkan.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan stuudiyaha VOA da ee London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.